Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidka oo beriya nabadqab inagu gaarsiiyo, isagaa weyne waaxide ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu cibaadaadka inaga aqbalo, ta imika aynu samaynayno iyo tii aynu soo samayno iyo tu aynu samayn doonaba intaba. Waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa inuu maaragtay inaga aqbalo. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa xaqiiqatan war lagu farxo, wax la daawado waxa ugu quruxda badan leh, muxaadarab weyn oo ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo shiikhad weyn inoo soo deysay, Ilaahay khayr ha siiye. Bal ila dhegeysta laba hablood oo fanaaniina, Najma Nashaad iyo Hibaaq Gobaad ayaa kasoo qayb galay. Waa farxad aada u weyn. Ilahay waxaan ka baryayaa dhalinyarta kale ee lamidka ana inay xadhigaasoo kale soo raacaan, muxaadarooyinkaasoo kale kasoo qayb galaan, kasoo qayb qaataan ayaan Ilaahay uga baryayaa, ku camal falaan sharka iyo shaydaanka. Dee meesha ay joogaanna Ilaahay inuu wax ka camal ka fiican oo ka khayr badan oo uga lacag badan oo uga baacbushtar badan oo uga business badan Ilaahay siiyo, oo uga khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Bal ila dhegeysta.
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Najma Nashaadaa soo dhawaatay, kelmad baynu siinaynaa. Maasha Allah, bal quruxda xijaabka eega, Ilaah baan idinku dhaariyay. Najma Nashaad ha soo istaagto, insha Allahu tacaala.
Anigu waaban ooyeyba walaahi, ilaa imika waan qiiraysanay.
Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim waladaaliin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta maalin aad iyo aad u wanaagsan oo u weyn bay iga dhigan tahay, maadaama muxaadaradii kasoo qayb galay sheekhadeena Nasiiba anaan kamid ahay dadkii sida gaarka u soo casuuntay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanay intaasoo qof inaan khayr isugu nimi. Aad baan ugu mahad celinaya hablaha sharafta badan ee muxaadarada kasoo qayb galay iyo yacni cid kastoo ka qayb qaadatay inaan kasoo qayb galno. Dee waa kaas, idinkuna mahadsantii.
Waagaag Najmaay, markii aad soo gashay madasha dad badan baa kuu sacabtumay. Bal maxaa dareentay adigu maanta?
Anigu waaban ooyeyba walaahi, ilaa imika waan qiiraysanay. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay intaasoo habloodoo kheyr aan isugu wada nimaadnay. Sabab waxaa u ahayd Nasiiba ka soko aniga meesha waxa ay keentay walaashay Hibaaq Gobaad oo mar walba si walaaltinimo ah oo dee kheyrkaan ku walaalownay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qaatimada kheyr noogu qatimo. Hablahana waan u mahadnaqayaa. Waxaan dee ma hadli karayo, aad baan u qiiraysanay.
Najma, waxa markii aad baa idinku duceeyo, muxaadiro aad u qiimo badan bay ahayd. Bal maxaa kaga baxay muxaadirada?
Muxaadarada dee qofkii qalbi leh unbaa wax ka fahmi karaya. Kheyr weeyaan. Ilaahay baan barinay, Ilaahay ducada walaalahay noo duceeyeen anigiyo walaashayna ha noo aqbalo, kuwii kuwaana qaatana Allaha naga dhigo, insha Allah. Kheyr baan rajeynaya.
Hibaaq, adigu soo dhawow. Bal maxaa dareentay adigu markii idiin duceeyey, duca fara badan idiin duceeyey?
Walahi walaal, aad baan u farxay, aad baan ugu qirooday, waanan u mahad celinayaa sida quruxda badanena loogu duceeyey. Dee waxaan leeyahay dhammaanteenna Ilaahay jid uu raalli ka yahay aynagu hanuuniyo, si uu raalli ka yahay adduunka haynooga oofsado dhammaanteen.
Waayay, su-aal wada jira labadiina weyda weydiinayaa. Bal markii aad dhegaysateen muxaadaradii, ma ka bixi doontaan fakoo mid aad fanka ka baxdaa ma noqon doontaan?
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo, insha Allah. Kheyr baan rajeynaya.
Sidoo kale Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa, insha Allah?
Walaa aad baan u qalbi jilicsanay. Irsaaqada Ilaahayna waa waasaca. Waxa naga galay waa camal iyo shaydaan noo macaaneeyey. Marka Ilaahay siday walaalahay caawa noogu duceeyen, ducada Allah noo aqbalo. Irsaaqad dhaanta, waxaan ku yiri nolol dhaanta oo qurux badan baan Ilaahay ka rajeynaya. Waa mahadsantiin baan leeyahay hablaha. Faatixada.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim waladaaliin.
Waxaan idii akhriyayaa suurad ka dhigan yacni qur-aanka nus ka mid a. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Waxay ka dhigan tahay qur-aanka saddex meelood oo meel. Markaa dee aadna waad mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, maxaad halka fariin u diraysaan bulshada?
Waxaan u diray, annagu hooyoyna waa nahay, hablona waa nahay. Ilaah khayrka dhammaantay hana wada waafajiyo. Ilaahayna kuma ekeeyo kulankeennii koowaad caawa, kuwii meelo badan oo kheyr ku jiro Ilaahay lagu baryo isugu yimaada Allaha naga dhigo. Nasiibana waxaan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda ha siiyo oo midigta muraadka ay leedahay Ilaahay ka leedahay ha ka siiyo.
Walaalo, waxaan leeyahay dee insha Allah Ilahay kama dhigo sidaa Najma sheegtay kulankeena u dambeeyey, kuwii mar walba khayr isugu yimaada Ilaahay ha inaga yeelo. Dee waad mahadsantahay adiguna
su-aalaha. Mahadsantihiin. Waayahay, waxaan leeyahay ducadii halkaa idinka duceeyey fara badnayd Allah idii aqbalo dhammaantiin.
Dhammaantiin hayna wada aqbalo. Dadkoo dhan baa duca u baahan. Wax kastaana waxay ku jiraan gacanta Ilaahay. Qof waliba yacni tallaabo kastuu qaadaya waa wax qoran. Markaa qofna isuma hayo, qof walba Ilahay khayrkaa waafajiyo inaga mida iyo ummadda Islaamka meel kasta adduunka ka jooga.
Mahadsantihiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Roobkii adduunka noo daaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daaqadan eegaya marba waxaa daaya mahiigaan, mahiigaan baa da-aya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay khayrkiisa hana siiyo, shirkiisa Allah naga dugo. Gumaca kolley waxaa maqlayseen ilaa caarka maysaane, onkodka waa maqlayseen baan u malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablaha waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidka casaa wajallaha ee cirkiya dhulka dhisa, iyaga iyo annagaba Ilaahay ha ugu wado, iyaga iyo annagaba Ilaahay ha inoogu wado. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagaa weyne waaxidaya, khaasatan waa maalintii Carafo la taagnaa oo aanu soomanahay, iyaga iyo inta lamidka ee fanka ku jira, ee muusiga ku jira, ee meelaha dee aan la ammaanin ku jira, inuu Ilaahay ka madoobeeyo, ka masxo, wax ka khayr badan Ilaahay gacanta u saaro. Shiikhadeena Nasiibana Ilaahay waxaan uga baryayaa iyadana inuu khayr fara badan siiyo, jazaa'igeeda janno ka dhigo. Isu soo urursay intaasoo haweena. Horta shiikhad la-aan baabayna haysay, ma istiraahdeen? Hablihii wax bartay, wax bartay, wax bartay, wax bartay, wax bartay, wax bartay. Walaalayaalow, mar allaale un markaa ay wax walba bartaanunbay maaragtay la waayaya oo aqalka iska joogtaya wax dhalashay. Shiikhad la-aan bayna haysay haddaynu haweenka nahay. Wallaahi bilaahi, weligay maan arag shiikhadda intaasoo dhan isku soo ururiso oo u muxaadiraysa, gabdhood isku soo ururisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay shiikhado badan haynoo soo saaro. Annaga iyagan shiikhada Allah naga dhigo, aamiinta noo soo dhaha. Annaga iyagan shiikhadad wax wacdiya oo muxaadireeya oo ummadda hanuunka waa onkadkii Ilaahay. Roobbaa maxay daayay, Allaha noo aqbalo. Hablaheena shiikhadahana Ilaahay cilmiga haw laba laabo, haw saddex laabo, oo haw afar laabo, oo haw siyaadiyo, oo kuwa ku camal fala Allaha ka dhigo, oo kuwa ummadda gaadhsiiya Allaha ka dhigo. Nu ducaynayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxaadiro qurux badan, qurux badan. I wish inaan Hargeysa joogi lahaa, I wish inaan Hargeysa joogi lahaa oon ka qaybgeli lahaa muxaadirada. Hablaha joogana waxaan leeyahay ee youtuberada ah, ee maxay tiktokerada ah, ee fanaaniinta ah, markay muxaadiradaasoo kale quruxda badan ay dhacayso, shiikhad weliba yaa shiikhadii inoo muxaadiraynayso ina wacdihiisu, taga, tagaan idin leeyahay, ha ka maqnaanina. Meel laga maqnaado meeshaasi maaha. Qof nasiib lebaa Ilaahay geeya, qof nasiib lebaa Ilaahay geeyaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Aniguna markaan Hargeysa imaado, Ilaahay idankii, hadday muxaadirooyinkaasoo kale ka dhacaan, lambar wanka iga eega, santarka iga eega, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay hayna soo wada hadeeyo, Ilaahay hayna soo hanuuniyo, khaatimada khayr Ilaahay haynoogu khatimo, habla iyo rag iyo hablaba khaatimada Ilaahay khayr haynoogu khatimo, isagaa weyne waaxide. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel khayr qabtaa hayna mariyo. Waa maalin Carafe la taagan yahay oo anaguna aynu soomanahay oo maaragtay roob weliba anaga siiba noo da-ayo, roob mahiigaane. I wish inaan idinku qaban lahaa kamaradda halkaas. Wallaahi siduu daayo Ilaaha raxmaanka unbaa og, biyaha kasoo daadanaya samada. Allaahuma baarik. Ilaahay shirkiisa hanaga qabto, khayrkiisa hana siiyo. Ducada la aqbalayo waa maalin ducada la aqbalayo weeyaan. Hala ducaysto, hala ducaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kasta oo khayr qaba oo niyada iyo qalbiga iyo qulubta aan ku hayno way badan yihiin. Adduunyo lagama dhirgo, aakhire lagama dhirgo. Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay qulubteena iyo qalbigeena haddaynu sheegsheegnay, haddayna sheegsheeginba, wuu ogyahay Ilaahay mugta. Ilaahay qalbigeena wuu ogyahay. Marka Ilaahay qalbigeena waxa inoogu jira ee khayrkuna inoogu jiro, 100 wax baynu doonaynaa oo jecel lahay oo rabnaa, laakiin waxaa laga yaabaaba inaan khayrba inoogu jirinba, inaan khayrba inoogu jirin baa laga yaabaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxay khayr inoogu jiro ee maaragtay Ilaahay isagu inala jeclaado inuu ina siiyaan Ilaahay ka baryaya oo inooga baryaya dhammaanteenba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ciidakum mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Insha Allah biidnillaahi kariim. Dhowr sannadood baan lahay Hargeysa waan imane. Muxaadaradan baabay sii jeclaysasta inaan maanta tigidhka soo goostaan ka baqaya, maanta inaan tigidhka soo goostaan ka baqaya. Wallaahi bilaahi, wax laga maqnaado meeshaas waa meel khayrkii baa ku da-ay, khayrkii ayaa saas waxaan ku ka horay, roob khayr wataa hooray oo muxaadirada iyo muxaadirooyinka lamidka ah. Sheekhadeennana waxaan leeyahay ila khayr ku siiye, muxaadirooyinka noo wad, continuous nooga dhig, bille ama maxay ahayd wiigle, kulleyba iyaduba hawl bay leedahay, waxaa laga yaabaa inayna dee, laakiin sheekhyada naga bareejee. Wallaahi bilaahi, sheekhad la-aan baan haysay, laakiin iminka sheekhyaa inoo soo baxay, maasha Allah, sheekhad baa inoo soo baxday. Sheekh hebel baaban yaa sheekh hebel baaban, sheekh la-aan baa ishaa noo yeeshay. Shiikhad yacni xitaa waxaad weydiinaysaa waxaadan shiikha weydiinaynin ayaad shiikhadda weydiinaysaa oo aad kula dhacaysaa oo aad odhanaysaa shiikhada yaa saa iyo saa iyo saasaa jirtay. Dee isla garanayadoo dhan shiikhyada ma weydiin karno, Allah yahdiikum, waa wada ogtihiin walaalahayo, laakiin iminka isla garanayadii dhan fartaynu ka saaraynaa, wada wayna la garanaysaa shiikhadeennii. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahu khayr ku sii adiga iyo inta kula midkaaba. Ilaahu cilmiga ku laban laab, Ilaahu caqliga ku laban laab, Ilaahu caafimaadka ku laban laab, Ilaahu nabadda inoo wada laban laab meel kastaynu joognaba. Ilaahayow nabadda inoo wada laban laab dalkii iyo dabadaba. Ilaahay dalkeenana ha inoo xasiliyo, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha inooga dhigo. Bilaadul Soomaal oo dhan, meelay Soomaali degto dhan, Ilaahay ha xasiliyo, nabad ha ka dhigo. Kuwa qalbiga iska jecelo, qalbiga iska raba, Allah ha inaga dhigo. Kuwa walaaltinimo isku kaashada, Allah ha inaga dhigo. Kuwa isgarab siiya, haddaanu iminkaba siyaasad maan gelin, kuwa isgarab siiyaan anigu yidhi yaa isgarab siiya oo walaaltinimo isku garab siiya oo islaamnimo isku garab siiya oo soomaalinimo isku garab siiya oo degaan isku garab siiya, Allah inaga dhigo. Aamiinta dhaha, aamiinta dhaha, waa duco weyne. Marka intaasaan noogu soo gabagabeynaya. Ciidakum mubaarak baan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.